Ku dhaqan degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley oo isku soo bax ballaadhan ku sameeyey isla degmadaasi ayaa taageeray heshiiska ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen kudhaca uu heshiiskaasi ku yeeshay. Waxaana madashani loo diyaariyey munaasabadda banaanbaxa kala soo qayb galay maamulka degmada Agabar, aqoon-yahan, haldoor iyo haweenka degmadaasi. Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnayn madax dhaqameedka degmada. Waa kani hadaladii halkaasi laga jeediyey munaasabadani taageerada loogu muujinayay madaxweyne Biixi.
Waxaan aad u bogaadinayaa ummadda reer Agabar sida dhiiranaanta leh ee kartida leh ay u taageerayaan heshiiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku soo galay dalka Itoobiya. Mid waxaan leeyahay dadka Xamar ka qaylinaya, midna waxaan leeyahay cadowgan gudaha ku jira ee ummadda kale kaadhashooda soo xoqda ee af aynaan garanayn dalka gudihiisa kaga hadlaya, ee sida beribood kaadhasha lagu shuban jiray berigii hore loogu soo shubanayo waxaa yara lacagta ee qalbiyada bilaadankooda la iibsanayo. Waxaan leeyahay qolada reer Xamar ee soo hadlaysa, nin baa beri qabay islaan dhagala. Islaantaa dhagaala waxaa la damcay, odaygaygii baa dhintay, waxaa la damcay in loo sheego la idhaahdo "Heblaayey, odaygaagi wuu dhintay" in lagu idhaahdo la damcay, waana dhagalaada. Iyadna dumarku yaroo iska leeyihin baa jirto, ilaaha unbaa iga dhigay in lagu yidhi "Heblaayey, odaygaagii naa kaluu guursaday" in la leeyahay kuma dhaco unba tira. Xamar waxaan leeyahay sidaa islaantaa dhagahala ee ninkeygii loogu sheegi kari waayo inuu dhintay ee u ahayd marka la idhaana "Heblaayo, odaygaagi wuu dhintay" kuma dhaco, warkiinu waa noocaasoo kale. Waxaan leeyahay heshiiska la gaadhay dadka waxay u fahansan inuu dekad yahay, waa saldhig military ayaa laga siiyey 20 kilomitir, 20 waa soo 900 siino. Waxaan leeyahay qolada Xamar waxa loo xiniga galay ayaaba jirin bayniga.
Heshiiskaasi oo aad iyo aad muhiimad walaal inoogu ah haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu inoo tarayaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, maxaa la yidhaha, bulshooyinka isdhexgalgala, dhinacyo badan buu walaal inaga kabayaa. Marka cadowga Somaliland ee maanta heshiiskaasi ka soo hor jeeda waxaan leenahay Somaliland way tashatay.
Halkan waxaynu iskugu nimid innagoo degmadii Agabara oonu si farxad leh ugu soo dhowaynaynaa iskii ay ku galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa ictiraafka dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qaybtii ahayd badda cas ee Somaliland xaqa u leedahay lagaga taakulanayay ama laga siiyey Itoobiya. Waannu taageersannahay, waannu ku faraxsannahay, waannu ku hambalyaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo intii kale mas'uuliyadda haysaba.
Isagaa madaxweyne oo ah, waan ku taabacsannahay. Insha Allahu guri roon Allah inooga dhigo, kii lagu gega Allah inooga dhigo, kii amahadina Allah inooga dhigo, kii lagu intifaaca Allah inooga dhigo. Kuwa ka xunna, kuwa ka xunna horta da wax laga dhexeeyaa jirinba, Rabbi baaba xadhigga inoo kala gooyey. Wuu iska hadlayaan, Ilaahay baa inoo kala gooyey. Minuuna ha aaminin tiibaa kugu soo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey dowladda Itoobiya ee ahayd inay ictiraafaan. Waxaa kaloo ah halkan waxaanu ka taageeraynaa madaxweynaha. Aad iyo aad baanu madaxweyne waxaanu kuu salaamaynaa, hawshaana waanu kugu hambalyaynaynaa. Hawl
Waa degmadii geesiyada Agabar, waa degmadii geesiyada. Waxaan leeyahay Agabar ha noolaato horta, Somalilandna ha noolaato, madaxweyneheennu ha noolaado.
Somaliland dhammaanteed salaan kadib, tallaabadaa madaxweyneheenu qaaday aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo. Dowladdeenna jaarkaa eena ictiraaftay iyo madaxweyneheena ku tallaabsaday iyo madaxweynaha Abiy Axmed intaba waan wada salaamayaa. Salaanta Islaamka waxaan ku salaamayaa Somaliland dhammaanteed. Ilaahay haynoo adkeeyo.
Waa waxaynu in badan raadinaynay muddo badan oo 33 sannadood ka kooban ayaynu ictiraafka maanta aynu 20-kii kilomitir aynu kaga kirannay Itoobiya. 33 sannadood baynu u baahnayn.
33-kaa sannadood oo u baahnayn waxaynu raadinayna baahay. Maanta meel yar oo dhib yar ayuu Ilaahay naga siiyey. Madaxweynahana Ilaahay waafajintii ayuu waafajiyey.
Dhammaan noolaato Agabar, ha noolaato Agabar. Waa halkii halganka ku suntanayd Agabar. Waxaan malaynayaa ictiraafka marka la soo qaado halka ugu horraysa barwaaqowda inuu Ilaahay ka dhigo. Somaliland maanta guul bay gaadhay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waynu hambalyaynaynaa. Haddaynu Agabarnahay, dadka kale waynu ka duwannahay. Mujaahidiin badan baa inagaga dhintay. Soomaaliya ma naqaano, Somaliland.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmada Agabar.